Wasaaradaha Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa waxa ay shir ka yeesheen xaaladaha bini'aadantinimo ee ka taagan qeybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajir ah kaga soo saareen shirkooda ay guddoomisay Wasiirka Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxay ku sheegeen in kulanka lagu gorfeeyay xaaladaha bini'aadantinimo ee kasoo cusboonaaday goobo ka mid ah dalka, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada gargaarka Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo aaladda fogaan aragga ay kaga qayb galeen xubnihii matalayay Puntland, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa ay sheegeen in falanqeyn iyo qiimeyn badan ay diiradda ku saareen sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha bini'aadantinimo ay wajahayaan 7.7 milyan oo qof oo Soomaali ah. Xaaladaha abaaraha iyo biyo yarida qodobka ay kasoo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen in si daran saameyn ay ugu yeelatay biyo yarida baahsan xoolaha iyo sidoo kale dadka oo haraad u geeriyoonaya qeybo ka mid ah deegaanada Soomaalida. Deegaanada sida aadka ay u saameeyeen biyo yarida iyo war-saxaafadeedkooda waxay ku sheegeen inay ka mid yihiin Jubbooyinka, Gedo, Mudug iyo Galgaduud. Waxa ay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in ku dhowaad 7.7 milyan oo ruux ay wajahayaan cunno yari, taas oo ka dhalatay saameyntii ay reebeen abaarihii, fatahaadihii ayaxii saxaraha ka yimid, kaas oo galaaftay dalagga badan islamarkaana baajiyay xilli badan oo dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobayeen, gaar ahaan beeraleyda tacabka beerahooda. Waxay sidoo kale fatahaadaha ay sheegeen in deegaano ka mid ah Hirshabelle, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga Beledweyne iyo Jowhar, ay saameyn ba'an ku yeelatay fatahaadihii kal hore ku dhuftay, kuwaas oo sababay barakaca dad badan oo beeraley ah. Waxay sheegeen xaaladaha nafaqa darro ay yihiin kuwo si baahsan cirka isku sii shareeraya marmar ka dambeysa, iyadoo inta badan oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo dadka da'da ah ay dhibaatooyin nafaqa darro iyo macluul daran ka dhalatay raadadkii xumaa ee isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeelatay. Horey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hay'adaha samafalka, dowlad goboleedyada iyo cid waliba oo gacan ka geysan karta ka codsaday in gurmad la siiyo qoysaska ku dhibaateysan deegaanada ay ka jiraan xaaladaha bini'aadantinimo, si gaar ah dowlad goboleedka Jubbaland. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.